Asalaamu calaykum asxaabta qaaliga, bal subax wanaagsan oo waxaan fiiri doonaa wararka isboortiga saakay. Maxaa update? Nimankii Liverpool ahaa waxaa lagu leeyahay hawshooda waa adag tahay nimankan oo Luis Diaz waa laga quusi la'yahay. Haddii Barcelona ay dhahda anaga ninkan lacagtiisa ma bixin karno, tabaraan hayso, ay iskaga baxeen, xitaa Williams ay isaga baxeen, Rashford ay iska qaateen. Hadda Liverpool waxaa lagu leeyahay waa loo soo jeesto Luis Diaz. Bayern Munich ayaa diyaar la ah inay bixiso lacag kastoo lagu heli karo Luis Diaz. Ha garabkeeda, targetkeeda ugu weyn waxaa leeyahay Luis Diaz waa Bayern Munich. Hadda ninkaas camal Bayern waa anfaca, garab midigay la'dahay. Sane iyo wax balaaya joogjoogo iyo Gnabry waxaas hal mid hal garab waay, Olise iyo hal dhinac waay. Marka waxaa leeyahay Bayern si cada Liverpool ugu sheegtay ninkan inay rabaan, weliba wadahadal ayay la furaysaa lagu leeyahay. Already mar horeba la xiriireen Colombiyaankan, way u sheegay inay doonayaan Bayern Munich. Marka waxaa leeyahay hadda Liverpool iyo ayada ayaa wada xiriir sameynaya oo ku aadan Luis Diaz arrinkiisa. Kule ninka inuu baxayo u badan tahay. Xitaa Liverpool waxaa lagu leeyahay waxay maaragtay mar kale final, macnaha dalabkii ugu dambeeyay ayay Liverpool rabaan inay ka gudbiyaan Ekitike yarkan oo maaragtay oo Frankfurt u dheelo. Ninkan asiga Cumar Marmoush waa isla ciyaari jireen. Cumar Marmoush asiga line up ka qayb ka hayaan, dadka waa waali jireen Jarmalka. Maadaama Marmoush City ay qaadatay, Liverpool Isak dhan waa kasoo jeesteen. Isak waxaa la dhahay projectigan uu qayb ka yahay. Gayga Carabka ahaa wuxuu dhahay 150 hadaa keentiin xitaa ninkan projectka meesha ku dhiseeno ayuu qayb ka yahay. War 150 hadaa keentiin xitaa waxaa la dhahay waa u fikirayna inaan idin siinayna in kale. Marka Isaaq hawshiisa maba dhabe, Isaaq arrintiisa meeshaas kama dhaba. Marka waxaa leeyahay Liverpool hadda waxay doonayaan dalabkii u dambeeyay inay ka gudbiyaan yarkan. Marka kule hadii lagu soo celi doono haddii kaleba, ninkii ahaa Marcus Rashford ugu dambeyn waa ku biiray Barca. Hansi Flick isagoo ka hadlaya Rashford wuxuu leeyahay aad baan ugu faraxsanahay, tan iyo January waa isla hadlaynay isaga, wada xiriir ayaan sameynaynay, waxaan u sheegay inaan aad ugu qanacsanahay kubadiisa. Marka wuxuu leeyahay January ilaa hadda ninkan waa xiriirayna anigaasi. War ninkan maalmaha asab waa maruu postiga Barcelona ay soo dhigto like u saaro page-kooda meel walba, Instagram meel kastoo, Twitter follow uu dhaho, Lamine ila soco, waa ku taageeraa, Pedri aawe. Badanaa Lamine wuxuu xooga saartaba, wuxuu yiri ninkan asaa meesha waaweynka oo isdhahno. Marka wuxuu ninkan oo raggii Barcelona ka daba cararabo, Felix wuxuu leeyahay tan iyo Janaayo waan wada xiriiri jirnay aniga isaga, waan wada hadli jirnay, ugu dambeynna hadda waa yimid uu leeyahay. Marka Marcos waxay dig Barcelona ah kuley abtad asxaan wuxuu ku jiraa Manchester, ma bis arkaysiinbo, laakiin ninkaan idinka hor imaado soo saan oo cil idin hayo walba idinku raaxaysan, anaa ku dhahay aad idinkugu baashaalaa. Marka hadda Raphinha oo meel u dheelay aan la kasin oo garab midig iska dheelayo iyo Lamiinkaas iyo Amaaro loola asnaa, Olmo iyo Ferran Torres iyo Amaaro loola asnaa, kanoo meesha lagu soo diray Lewandowski iyo wala meesha waa cimaamanta sanadkan. Waxaa lagu leeyahay maanta oo kale 2018-kii Vini Jr ayaa waxaa lagu soo bandhigay new Real Madrid player inuu yahay, waa lasoo bandhigay. Waa 2018-kii maanta oo kale. Vinicius aan 7 sano daawanayna miya? Waraa waqtiga waa socdaa, ka war 7 sano Vinicius ba daawanayna, Ilaahay ku dhashay. 2018 maanta oo kale ayaa Brazilka lagu soo bandhigaa lagu leeyahay geegada Santiago Bernabeu inuu yahay new Real Madrid player. 14 koob ayaana lagu guuleystay, waana keliya 7 sano. Hay adile wax dhehe, meeshan koobab maa taalo oo 7 sanaa la joogaa, 14 koobaa la qaatay. Ay dadka qaarna naadiya 20 sano joogaan, macnaa afar koob la qaadooyi, macnaa adeeb afarta ba helaan waaye. 7 sano 14 koob, meesha ugu yar celcelis ahaan sanadkiiba laba koob iska leh, waa meesha ugu yar sanadkii laba koob. Markaasaa leedihiin war meesha wax loo imaadaba koobab waay. Ha fiir, 14-ka lagu sheegayana toddobadaas sanana Champions League afar ama shan waay. Haye, maxaa ka maqan ninkaas? Ii sheeg. Markuu kasoo tegaya naadiguu joogay wuxuu dhahay waxaan u socdaa inaan ku guuleysto Champions League, waa lagu qosqoslay. Maxaa ka doonayaa La Real? Waxaa rabaa inaan Champions League la qaado, weliba aan ka wacdaray, waa lagu qoslay. Noocaana taalla, macnaha noocaas uu ahaa markuu imaanaya. Hayehe, waxaa Vini Jr markaas xitaa waa lasoo bandhigi leh, ma ogyahay? Ay, Real waa wareertay leeyahay, waxaa may keentay leeyahay. Macnaha waa ninkii aasaas noqda hadda, waa ka waaweynka meesha ka eh. Marka waxaa lagu leeyahay maanta oo kale ayay soo bandhigeen 2018-kii Vini Jr new Real Madrid player inuu yahay, 14 koobna waa haystaa, 7 sano uu halkan joogay. Xitaa waxaa lagu leeyahay ninkii ahaa Toni Kroos wuxuu taagan yahay isagoo wax laga weydiiyey fariisiga uu fadhiistay iyo waxyaabihii footballku ka xasuusta, wuxuu leeyahay waxaan u qorsheeyey bilooyin badan ayaan ka fikirayuu leeyahay inaan fadhiisto, bilooyin badan ayaan ka fikiray.
War sanadkaa maa fadhiistaa, sanadka dambe maa markaa ku dhaha German ay dhala waayo. Waxaa ii soo baxduu leeyahay sanadka ugu fiicnaa ee nafsadeeda ay dooratay waa sanadkan, maadaama Champions League aan ku guuleysanay, horyaalkiina aan qaadnay. Sanad kasta isku heli karee, sanadka hadduu joogi lahaa kabaran ceebtan ka dhacayso dhu ay dhu yiraahdo waxaan weynaa meesha ku dhex jira waa ka dhici lahayd. Wuxuu leeyahay war Modric sanadka hore inuu fadhiistaa fiicnaa, xitaa hal mar isla goostaan. Casemiro waarta Champions League qaadeen, sanadkaas uu gooyay. Baasha caqliga rabta adi. Marka wuxuu leeyahay waa u fikiray dhowr bilood, laakiin go'aanka ugu fiicnaa sanadkaas inaan fadhiisto ayuu ii ahaa, ayuu leeyahay ninkii ahaa Super Toni Kroos. Dhanka kale, suuqa markii la fiirsho, biggest waxaa lagu leeyahay biggest transfer this summer, yani xagaagan so far, weli xagaag asagoo sii socda waayo, weli dhammaanin, saxiixyadii ugu badnaa ee ugu qaalisanaa ee la sameeyey ayaa lasoo shaaciyey. Top 5-ka Florian Wirtz ayaa boos koowaad ku jiro, 125 milyan ay Liverpool kusoo qaadatay. Waa markii ugu horeysay Liverpool arkay 125 milyan wax kusoo qaadayso. 110 xitaa Liverpool wax ma kusoo qaadi jirin, 110 milyan xitaa Liverpool wax ma kusoo qaadi jirin. Liverpool hadda waxaa lagu leeyahay 125 milyan. Florian Wirtz Jarmalkan ayaa ah xidiga ugu qaalisan suuqan oo hadda socdo, hadda furan. Booska labaad waxaa ku jira Matheus Cunha, 74 milyan. Manchester ayada horta xidig lacag waa ku qarash garaynaya, sharci dhaqaale waxaa ma qabta miya? Antonio 70 milyan, 80 milyan ku keeneen, Martinezkaas 50 milyan lagu keenay. Waxaan dhaqaale ma qabaa ay yaab waaye. Cunha waxaa lagu leeyahay 74.2 milyan ayaa ay kusoo qaadatay Manchester United, booska labaad uu ku jiraa. Booska saddexaad waa Martin Zubimendi, Arsenal 70 milyan kusoo qaatay maanta. Waa maasha Allah, Arsenal 70 milyan wax kusoo qaadatay, khayr waa. Zubimendi 70 milyan Arsenal wax la naclay 20 koos 30 kusoo bixi jireen. Marka Zubimendi sanadka hore la rabay inay waxaan keenaan, waxay ii keenayaan Merino. Hadda booska saddexaad uu ku jiraa Zubimendi, xidigaha ugu qaalisan ee suuqa ilaa hadda ee kala iibsiga, oo 70 milyan ay Arsenal kula soo wareegtay. Booska afraad waxaa ku jira Jamie Gittens ya Chelsea, 64.3 milyan ayay kusoo qaateen ninkan. Ninkan maba arkin be se wax weydiin lama kasaamiya waa ii gamban yahay. Booska shanaadna waxaa ku jira Mohamed Kudus oo West Ham ka tagay, Tottenham Spursna ku biiray, 63.8 milyan ayayna ku qaateen. Kulusevski ba garabkaas joogay, Kudus maxaa ku fasheen? Marka shanta ugu sareysa ilaa hadda oo the biggest waxa waaye Florian Wirtz oo 125 milyan, kaas kabtiisa maba dadku uma gashabo. Matheus Cunha oo 74 milyan Manchester ay kaga soo qaadatay Wolverhampton, Martin Zubimendi oo Arsenal Real Sociedad 70 milyan ay kaga soo qaadatay, Jamie Gittens kan meeshaas laga keenay anaa dhihi karaba Chelsea, laakiin ninka ay ku lacag beeleen wala ninka inaa soo ogaado waaye. 64 milyan ma yara ninkaas, ma yara. Koley horta Afrika maa maleeyaa, hadduu madow yahay Chelsea gacnaha u taagaan. Iyo Maxamed Kudus oo booska shanaad ku jira, isagana waxaa lagu soo qaatay 63.8 milyan. Waa shanta oo ilaa hadda ugu qaalisan suuqa xagaaga hadda socdo. Bal wixii kaloo update waa arki doonaayo, intaas updateska idinka daba geenayo. Mal subax wanaagsan.